Waxaa maanta degmada Allay Baday si weyn loogu soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi iyo xoghayaha ururka Kaah Khadre Xaaji Geedh, hogaanka ururka Kaah ee Qabyatire iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi marti sharafka degmada Allay Baday kula hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Allay Baday Nuure Cabdi Qowrax iyo gudoomiyaha
Dhaweysay wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi, annagoo u rajaynayna guul insha Allah, insha Allah. Allay Baday ay guul sow maaha? Guul sow maaha? Codka sow Maxamuud Xaashi male? Codka sow Maxamuud Xaashi male? Xisbiga Kaah.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu salaamaynaa bulshaweynta meesha xafladda quruxda badan le ka soo qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad ee bacadkaa iyo wakhtigaa la siisay aad iyo aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin bulshaweynta. Marka labaad waxaynu soo dhawaynaynaa dhalinyarada, hablaha, haweenka, qof waliba magac iyo masabka uu ku jooga halkan ayaynu ku soo dhawaynaynaa.
Marka xigta waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaheena Maxamuud Xaashi. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Allay Baday. Waxaananu kuu ballan qaadaynaa, guddoomiye, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu har iyo habeenba kuu shaqayn doono sidaynu u gaadhi lahayn ururkeennu u noqon lahaa xisbi mustaqbalka noqdaa madaxweyne isku soo sharaxa.
Wafdigan xusbigu, wafdigan ururka Kaah ee uu hoggaaminayo hawsarka siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi ee wax walba ganafka ku dhuftay ee aannu sida aadkaa aynu u sugaynay, ku soo dhowow baan leennahay maanta.
Dana waxay u baahan tahay nin abaal u galo, iyagana abaal u gala ayay u baahan tahay. Markaa xisbiga Kaahna codkiisa waa siinaynaa.
Somaliland ha noolaato, cadowgeennuna ha jabo. Walaalayaal, waxaan salaamayaa ummadda Allay Baday ee sida fiican ee xiisaha leh u soo dhowaysay Khadre Xaaji Maxamuud Xaashi. Walaalayaal, dhammaan rag iyo dumar waan idin salaamayaa.
Jookarkaa inoogu soo horreeyey, codkuna jookarkuunbuu insha Allah noqon doonaa. Ninka halkaa yimaada ee idinku soo horreeyinba wax idinku lahaan jiraan walba soo maaha. Maanta ninkaasaa inoogu soo horreeyey.
Baanu ku dadaalay midi waxa weeye inay degmo madax bannaan noqoto, oo maanta Alla Baday alxamdulillah waa degmo madax bannaan, iyo waddo dadka ku xidha in la sameeyo. Waddadaas soo aragteen ee 50-ka kilomitira, waxaan u malaynaya waa soo aragteen oo 1 kilomitir baa dhiman, 1 kilomitr. Inta kale waxaa la soo dhigay tay, dibna waa loo sallaxayaa oo imka hawl baa la wadaa. Waxa weeye waddadaasay ahayd. Taa waxaanu doonaynaa weliba inaanu xagga sare ilaa iyo Xarsh ilaa iyo Qabri Bayax in lagu xidhana waanu ka ballansanay qolada kililka.
Guntiyo gunaanadkii waxaa hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ka Maxamuud Xaashi iyo wafdiguu hogaaminayay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qiimaha badan ee madashan galabta nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad. Soo dhoweyn gobonnimo leh, hilow leh, kalgacal leh ayaa nagu qaabisheen. Annaguna intaa in leeg baannu idiin haynaa. Gurigani waa guri gobeed, maaha guri nagu cusub, waa guri aannu naqaanno. Gurigan nin weliba xidhiidhka uu magaalooyinka uu qofku la leeyahay waa laga sheekeeyaa. Magaaladan anigoo cod doonayo uun ma iman, anigu waan idinka warramayaa, galabtaan ka warramayaa. Anigoo Siilaanyo wada waan imi oo gelbinaya oo cod la doonaya, anigoo Madaxweyne Muuse Biixi gelbinaya oo cod la doonaya oo wasiirka madaxtooyadaana waan imi. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey anigoo wiil yara oo dugsiga sare dhigta ee Feras Julay ee Hargeysa, oo marka waa halka jaamacadda Hargeysi ay maanta tahay. Waan garanayaa Waa bishii koowaad dabayaaqadeedii 1982-kii, 42 sannadood baa laga joogaa. Wiil yaroo dhallinyaraa baan ahaa, form one baan ahaa, dugsiga sare kalaaska koowaad baan magaaladan imi. Magaaladan magaalo camiran bay ahayd oo mahwiya oo kastam ah oo xoolaha lagu kala iibsado oo ismamaraha bay ahayd, oo maanta aan la qiyaasi karin. Caqliga dadkiinnaas 90% xilligaa maydaan jirin.
Ballanteennuna maanta anu waxaan ahay xogayaha guud ee urursiyaasadeedka Kaah. Somaliland ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Saylac ayaa mas-uuliyaddoodii saaran tahay oo aan ka shaqaynayaa. Halkaa maanta Maxamed Odawaab, odaygaa rugcadda adiga ah oo aan uga dambeeya arrin iyo siyaasadda horta Allaybado maanta matalaya haba ahaatee, qof kastoo reer Allaybado waxaan rabaa inuu ii ballan qaado, isagoo maadaama xilkaasii saaran yahay, inuu isagoo Khadraa shaqaynayo. Ma ii ballan qaadaysaan? Soo iima ballan qaadaysaan? Soo codka kahayguma ballan qaadaysaan? Kaa maalintii aan wax ka qabanayaynu dhisaynay cagahaygu bararay, waan aad baan xusana, balse Allay Baday aqal marteedu hesho. MCH ka maalintii aan dhisayey ee aanu ku kordhinayna aqalka waarka ah, waarka Allay Baday maalintii waxaa loogu talagalay in dib haban yar lagu sameeyo. Anaa hawshaa soo qaado, waxaan dib habeyn lagu sameeya waar baa naga maqan maro waarkaa iminka dadka la dhigo oo maalintaasaan qabtay. Halkaasaan u taagnaa bildhan sidii baraydaan uga qaban lahaa kale. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa mashquulkaa nagu badan mar walba, laakiin magaciinna ayaanu wax ku nahay, sharaftiinnu waa sharaftayda.
Ururka Kaah urur cid gaari leeday yaan laydinka dhaadhicin, yaan laydin odhan reer bari baa leh. Ururkaa aasaasayaasheedii bay ka mid ahayd, budhigeedii bay ka mid ahayd. Dhowrkii qofee aad nala aasaasay Khadraa ka mid ahayd, Maxamuud, aniga guriga Maxamed Xaashi baa lagu aasaasay. Waa mulkiila Khadri. Markay Khadri mulkiilo noqoto, reer Allay Baday oo mulkiilaa ka tinkaa la socda. Abaal baan anna sheeganayaayo 2016 anigoo badhasaa Burco ka ayaa abaari ka dhacday jiiddan oo dhan. Waxaa la yidhi loodii baa ka soo bixi weyday dawga, sow ma aha? 100 baabuuroo cawsaan Burco idinka soo raray, 100 baabuuroo cawsaan ka soo raray. 100-kii baabuur waxaa la yidhi Allay Baday baa ugu daran oo ugu horraysiiya baan idhi iyaga. 35 gaadhi, 35 gaadhi oo cawsaa halkaa laydinku keenay, sowma lama keenin? Okaa abaal baan idinku leenno, abaal baan idin gashannay, laakiin waxaa u muuqataan dad diyaara oo abaalkii celinaya. Tii inanta, kii Maxamuud, kaygii, intaba waa laydinka rabaa.
Waannu ku faraxsannahay in urur siyaasadeedka Kaah saamaynta uu ku leeyahay Allay Baday. Farxad weyn bay noo tahay, aad baannu ugu faraxsannahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxa weeyaan urur cid gaari leeday maaha, urur qofof leeyahayna maaha, urur deegaan gaari leeyahayna maaha. Waa urur siyaasadeed ay ku jiraan dhammaan waxa weeyaan bulshaweynta ama deegaanada Somaliland min Saylac ilaa Sool. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo ay tahay maalintii ololaha ama campaign manifestaha aynu lahayn. Ka urur siyaasadeed ahaan waannu ku faraxsannahay deegaankan maanta aanu joogno